Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fil guri dale dhigmana laka dhawaada barnaamijka mura caalamka hotelka labaad. Waa ka bilaabo barnaamijka lambarada soo guri doonaan isinkanin boqumda rag wejiga haduuda oo markaasi weerari qoys Falastiini oo degnay daanta galbeed. Barnaamijka sinkaana soo kala Israel waliba iyo fadayti ciidamo markaasi ku darar Turkiga la jeeyay Gaza. Hadaba ma sababta barnaamijka sinka faahfaahayaana waana ka guli doontaan. Soo kale barnaamijka bana sinkahayna waana sinka guli doontana waa Bakistan oo sheegtay inay markaasi tallaabo ku qaadi doonto Afghanistan kureeda waana qarax iyo markaasi dad badan iyo ka dhimada. Barnaamijka yana sinkaan waana ka guuli doontaan. Soo kale waliba barnaamijka sinkaan Israel oo dab qabadsiiday dhismayaal Falastiiniyiinta iyo liin oo kiyaala daanta galbeed. Barnaamijkiyana ka faahfaahin doono. Soo kale Ethiopia waliba iyana markaasi aaminsantaa inay sababta iyo markaasi badiyo aan kalahayn iyo ata shirqola ka sameeyay landoraas landoro kofasan ka dhawaada barnaamijka mura caalamka hortelka laadi.
Runtii cabashooyin kala duwan oo dadweynaha ka imaanaya wayna soo gaaraan. Cabashooyinkaas waxaa ugu badan oo aan aragnaa qof waqti hore isdiiwaan geliyey oo aan ID-giisa helin. Waxaan rabnaa in aan caddeeno qof walba oo isdiiwaan geliyey bishii Agosto ka hor ID-giisa waa loo daawacay, xaruntii uu ka qaadan lahayna waa loo geeyey. Waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay hubiyaan taleefoonadooda. Hay-adda marka qofka ID-giisa uu diyaar noqdo waxay u dirtaa fariimo qoraaleed muujinaysa ID-ga iyo halka uu diyaarka ku yahay. Marka kow taas ayaan ka codsanaynaa. Marka xigto, sida aad la socotaan, dad aad u fara badan oo boqolaal kun gaara ayaa bil kasta ID-ga soo xareysto. Taasna waxay keenaysaa in qof walba oo ka mid ah dadkaas process kala duwan oo maro, sababtoo ID-ga ma aan wax qofka marka la diiwaan geliyo isla markiina loo daawacayo. Wuxuu maraa process kala duwan oo hubin iyo xaqiijin ah si qof walba u noqdo qof unique ah. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay noo dulqaataan, maadaama number aad u fara badan ay maalin walba oo kumanaan ay soo codsadaan ID-ga, taasna ay u baahan tahay in process kala duwan ay maro. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa in waqtiga ugu dhaqsiyaha badan qof walba ID-giisa uu ku helo.
Hanisnoo fele guudale dhigmalayaal hamignimaya markaasi taa arba tartiya keedanta tumi lamada bilo tobnaad 2025 landoraas landoro kofasan ha ka dhawaada barnaamijka mura caalamka horteel karlaadi. Waa ka bilaabo diyaarad military oo usileeya Turkiga oo ka burburtay Georgia. Diyaarad xamuul oo military oo nooca markaasi C-130 ee oo la kaweydinaya markaasi radianka nagata Turkiga iyana ka burburtay xadka Georgia Yurub Azerbaijan. Wasaaradda difaaca qarankeena markaasi ka dhawaaqday diyaaraddan yaa saarnaya 20 qof oo ka jiraan shaqaalo diyaaradda. Hay'adda duulimaadka ee Georgia ayaana sheegtay in diyaaradda militariga Turkiga isu markaasi kulantay raadarka iyadoona markaasi MBna waldigniga. Wasaaradda difaaca qarankeena sidoo kale sheegtay in hele burburka diyaaradda xamuulka militariga ayaa markaasi welibana sababtay burburka diyaaradda laku ogaadi doono baaritaan qoto dheer oo markaasi sameeya kooxda baaritaanada shilalka. Walahi Rajab Tayyip Erdogan ayaana taasiin diray dadkii ka waxyeeloobay shirkaasi. Dhinaca kale Israel waliba iyo markaasi fadahay teeni ciidamo ku darar Turkiga la jeeyay Gaza. Haddaba ma ay ta sababta? Wasiirka umuuro banaanka Israel ayaana markaasi sheegay in Israel iyo aan aqbali doonan ciidamada Turkiga la jeeyay Gaza. Hadalka Saar ayaana markaasi hadalkii inka faahfaahsanay ee Israel iyo ku sara sarantan. Isagoo ka hadalay waa booqashiisa Hungary ee Saar sheegay inay Turkiga oo markaasi hogaamiye u lahaa Erdogan iyo cadaawadan qabta Israel. Sidaas daraaddeed ma ogolaan doonan in ciidamada militariga iyo ogolaadaan marinka Gaza. Waliba arrintan way ku wadaaganaysaa saaxiibtinimada Mareykanka iyo Nari. Arrintan yana sidoo kale yaa habati kureeda booqashadii lahaa ku-xigeenka Mareykanka JD Vance iyo xogayaha umuuro banaanka ee Marco Rubio isbuucii hore. Yaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaana 22 Oktoobar ayaa tilmaamay inuusan ka horjeedo suurtagalnimada in markaasi ee ciidamada Turkiga liindira Gaza. Hadalkan yaa waliba Netanyahu sanjadii maruusul kulmi lahaa ku-xigeenka Mareykanka JD Vance 21 Oktoobar. Dhinaca kale Bakistan waliba ayaa sheegtay inay markaasi tallaabo ku qaadan doonto Afghanistan kureyd qaraxiya markaasi ka dhimadeen dad badan. Wasiirka difaaca Bakistan ayaa sheegay in Bakistan iyo markaasi meelan ku saaro korna inay tallaabo ku qaada Afghanistan kureed qaraxii tallaabada markaasi talaadada ku dhigi banaanka maxkamad ka taala magaalada Islamabad ee caasimadda dalka Bakistan. Usoon la hadalaya telefishinka Bakistan ayaa waliba sheegay in weerarada noocaas iyo markaasi aragoo bilowga gardaro mustaqbalka oo markaasi ku haysa Afghanistan. Xiriirka Bakistan iyo Afghanistan ayaana si weyn xumaaday biloway laxdhaafi. Bakistan waliba ayaa ka eedeysay Taliban Afghanistan inay markaasi hor ingayiin hoy iyo ingayiin kooxaha jirka, iyadana sheegtay in markaasi weerarada laga qaado Bakistan laga qorsheeyo waan la abaabulay gudaha xuduudda Afghanistan. Dowladda Taliban se ilaa hadda waa waliba iyo beeniday arrintaasi. Dhinaca kale Israel waliba iyo markaasi iyo dabqabad siiyey dhismayaal Falastiiniintii oo leeyahay oo kiyaala daanta galbeeda. Israel waliba ay dhistay ilaa iyo 160 degsiimo oo markaasi ay ka nool yihiin 700,000 oo Yuhuud ah tan iyo markii ay qabsadeen daanta galbeed iyo bariga Qudus. Dhulka Falastiiniinta ayaana fadaynaya markaasi oo weheliyaasa Gaza in yeelaan dowladda mustaqbal oo rajo leh.
Intii la guda jiray dagaalkii Bariga Dhexe ee 1967-dii, qiyaastii 3.3 milyan oo Falastiiniyiin ah yaana ka nool dhiniyo deegaanada waliba waa markaasi hana sharci dare, sida uu qeexo sharciga caalamiga. Muuqaal la kuduubay toddobaadadii yan markaasi muujiyay tobanay rigo markaasi wijin hirin oo kasoo buurkataala bariga Tulkarm ee Bukhaar Falastiiniyiinta liin oo kiyaala Beit Lida yaan la weeraray, iyadana markaasi baawar xamuul la gubi. Tendhooyinkiina la aragay iyadana gubinaayeen Talaadadii, iyadana markaasi iyadana jiraan codad la dhigay oo ay hanraab meel gadaale ku qayliyayaan. Wasiirka maamulka Falastiiniyiinta iyo markaasi Mayada Shaabaan oo ah madaxa guddiga difaaca darbiga iyo weliba ku horseedowka deegameynta yaana sheegay in weeraradan iyo qaybiyo ku yihiin olole la kafado in la abuuro waa jawaab nacayb ka salaysan, iyadana la adeegsado cabsigelin iyo argagax. Ciidamada difaaca Israa'iil yaana sheegtay in ciidamada iyo tagaan goobta si aan kula dayraan ama markaasi isku horimaadka, iyadana adeegsadeen habab markaasi kala firdhinta rabshado. Walibana qabadana dhowr rayd oo markaasi Israa'iiliin ah. Waliba aan taska daran in askarta iyo markaasi weerareen dad degan oo milan dhow ku urureen geeridiyona markaasi gaarijoona isu waxyeelaha deeri. Dhinaca kale, Etoobiya iyo weliba markaasi iyo aaminsanta inay sababtiya eena bad ankalahaniyata shirqool ka sameeya. Etoobiya ma ee dalkii inkoreeye ama keliya dalka dariska ee dal Etoobiya ma ee dalkii inka horeeye ama keliya ee dalalka dariska la ee ku dalbaday marin biyood. Dalal badan ayaana horay in sameeyeen dalbashatan dalabaatan lamid eh, walibana jareexana weli markaasi arrintaas sii wada. Waliba Etoobiya ku kudubanta dalalka kale weliba iyo rabitaan eh inay riidan hantida lahaanshaha marin badeed, islamarkaasna iyo meelasiya ku dhista awoodda ciidan. Dowladda talada haysta ee Etoobiya weliba aaminsantay inay xayiraada badeed ee saaran iyo shirqool si lokac markaasi linka sameeyay, inkastoo iyo Katala meel aan ku fogayn gobolka Badda Cas oo eh marin biyoodka badda ee kabiin adduunka. Dunida oo dhan ganacsiga, gaar ahaan dhoofinta iyo soo dejinta badda lakusenow ama la diraw, yaana naqatito in markaasi tartan badan. Sidaas daraaddeed dalalka markaasi lahayn xuduud badeed weliba si toos ah ama si dadbanba ka shaqeeyaan si arrintan iyo xalan ku heli lahaayeen. Guud ahaan milisaniga barnaamijka Mar Caalamka hortal kalada askar sandarisiya ana sinsaar MK Sanaabi sharci ka mudda barnaamijka. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.